Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koroonaha, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dalkaasi Netherland uu horkacayay wasiirka arrimaha dibadda iyo ganacsiga dowladda Netherland, iyagoo labada dhinac ka hadlay horumarinta labada dowladood iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca xiriirka ganacsiga iyo weliba arrimaha dibadda. Wariyaha iyaga Cabdinaasir ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Wafdigan ka socda dowladda waddanka Holland ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa hogaaminaysay wasiiradda arrimaha dibadda, ganacsiga, horumarinta caalamiga ah ee dowladda waddanka Holland, Lilianne Ploumen, taas oo kulan kula qaadatay aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira sidii shirkadaha caalamiga ah ee dowladda waddanka Holland maalgashi ay ugu sameyn lahaayeen Soomaaliya. Intaa kadib markii kulanka ay ku wada qaateen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, ayay labada mas-uul si wada jira ula hadleen warfidyaenada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta u sheegay in kulankii ula qaatay wasiiradda arrimaha dibadda iyo ganacsiga ee dowladda waddanka Holland uu guul ku soo idlaaday, islamarkaana uu sheegay inay ugu muhiimsaneed arrimihii ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga labada dhinac, sidii shirkadaha caalamiga ee dowladda Holland ay shirkadaha Soomaaliyeed uga gacansiin lahaayeen horumarinta dhanka dhaqaalaha. Waxa uuna kusoo dhoweeyey waddanka Soomaaliya wafdigaas ka koobnaa wasiiradda arrimaha dibadda, ganacsiga iyo horumarinta dowladda waddanka Holland iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha caalamiga ee waddankaasi.
Maanta waxaana soo booqday wasiir aad iyo aad, muxuu ahaay, muhiim uga ah dalka Soomaaliya, Minister Lilianne Ploumen, oo ka socota dalka, muxuu ahaay, Netherlands, oo aan runtii saaxiibo nahay, waayahan dambe oo dhanna Soomaaliya aada involved ugu ahaa kaalmeynteeda dhinaca dowlad hadday tahay iyo dhinaca shirkadahooda oo aada u danaynaya Soomaaliya inay shaqooyin badan ka qabtaan. Wasiirku waa wasiirka ganacsiga caalamiga ah iyo horumarinta dalkaas. Marka halkaanaan maanta ku kulannay, waxaan ka wada hadalnay labada dhinac arrimaha wada khuseeya dalka Soomaaliya ee dalkeeda. Wixii aan ka wada hadalnay runtii in badan isfaham guud oo rasmi ayaan ka gaarnay sidii Soomaaliya loo kaalmeyn lahaa hadday tahay iyo sidii issues caalami ah oo jira aan uga wada shaqayn lahayn labadeena dal. Marka experience aad iyo aad, aad iyo aad u fiican ay ahayd.
Dhanka kale, Lilianne Ploumen, wasiiradda arrimaha dibadda, ganacsiga iyo horumarinta ee dowladda waddanka Holland, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay soo gaarto magaalada Muqdisho, iyadoona sheegtay in arrimaha ugu ballaaran ay u yimaadeen ay tahay sidii shirkadaha Holland ay Soomaalida uga gacansiin lahaayeen soo kabshashada arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha Soomaaliya. Waxay sheegtay inay ku faraxsan tahay bilicda iyo xasiloonida hadda ka jirta Soomaaliya.
We are happy to peace, security and prosperity.
Waxaan ku faraxsannahay nabadda iyo xasiloonida iyo barwaaqada ay gaartay Soomaaliya. Waxaan halkan u imid sidii shirkadaha dalka Holland ay Soomaalida ugala shaqayn lahaayeen sidii dalkooda ay u horumarin lahaayeen, taasi oo ka mid ah waxyaabaha aynu kala hadalnay madaxweynaha Soomaaliya, oo ah in Soomaaliya aynu kala shaqeyno in horumar wanaagsan ay ka gaarto dhanka dhaqaalaha. Kulankan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu xafiiskiisa madaxtooyada Soomaaliya kula qaatay wasiiradda arrimaha dibadda, ganacsiga iyo horumarinta dowladda waddanka Holland ayaa imaanaya xilli dhowaan wafuud caalami oo ka socota dowladaha qaar ee dunida ay soo gaariyeen magaalada Muqdisho, iyaga oo daneynaya in shirkadahooda ay maalgashiyo ka sameysaan gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya tillaabadaasi hore ee usoo dhaweysay. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.